Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaan, halka aad igala jaan qaadaysaan baa iga jeedaan. Hadda waxaa waaye Nakata Official, idinkii oo kale waa ma fahanteen. Caawa waxaa idiin wadaa barnaamij maasha Allah sidii aniga ila tahay. Waxa weeye dalkeena colaado ayaa dabargooyey, wiilasheena way dhammaadeen. Caawa waxaan wax ka weydiin rabaa Hoodan Cadey oo saaxiibaday qaaliga ah oo isla joogna magaalada Nairobi, iyo Hani Yarey oo adina walaashay ah, marna saaxiibtay ah. Caawa waxaan ku bilaabayaa sheekada Baraaqo. Waad ogtahay xilliga dagaalada inaa dhalatay amba soo kusoo hana qaadeen, wiilasha Soomaaliya way dhamaadeen. Caawa waxaan dhihi lahaa afar afar, shan shan ha loo guursado amba laba labo, si ay wiilasha u tarmaan amba ragga ay u tarmaan. Maxaa dhihi lahayd?
Horta asxaabta waan salaamay meel kastay joogaan, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu qof kasta rayi buu leeyahy, laakiin aniga rayigayga waxaan jeclaan lahaa nin saddex dumara leh oon anigu afar ku noqdo oon gabadhiga daba keenin, caruurtayduna inay walaal yeeshaan oo ay garab iyo gaashaan yeeshaan diyaar baanu ahaa.
Waa mahadsan tahay Hodan. Maxaa ku dooratay marka, maadaama aad xilliga gabdhaha diidi jireen in oo nala guursado amba oo ninka naag la shukaansado, maxaa ku beer baday?
Waxaan ku doorsaday dee afkaagii horta afkayga isma fahmayno.
Maxaa ku doorsatay?
Waxaan ku doorsaday aan anigu ku jeclaystay horta inankaygu walaalkii baa dhalanaya. Dadkiina Soomaaliyeedna hadda way yaraadeen oo raggii dee xilligii lalahaa geed baa la koraya, geed la korayna maanaan arag ayaa la jiray la sheegaya. Laakiin anugu kolley hubbigayga waxaan jeclahay nin saddex dumara leh inaan guursado.
Oo afar ku noqotid.
Aan afar ku noqdo.
Waa lasoo indha adag tahay.
Afartaasaan ku qaraacsanay, saddexda habeena kuliga maqayna biilku way dhigmaya, ayuutan ku tuuranaya.
War taas oo ganacsi waaye.
Soo maad garanin? Marka anugu hubbigayga waxaan jeclahay nin saddex dumara leh Inaan guursado.
Waa gartay. Waa gartay Barwaaqo, waan fahnay. Waxaa u aragnay saddex nin habeenka saddexaad oo maqan yahay, labada barkinta laabteeda la gelina xoogaa waxay tirin
Barkinta laabkeeda lagu ridayaa ayuutada.
Ayuuta aa la dhahay hagbad ma dhadin idinka.
Annaga hagbadaan dhahnaa, idinkuna waxaa dhahdaan ayuuto.
Ayuuta, ha, ayuuta ku galaysaa. Waa fahmay, danta ceeb maahan, laakiin inaad rag badis mugu talagelin ayuutada xaggeeda inaa aadaa umalayna.
Waxa horta dadku waxbay aaminsan yihiin, ma ogtahay? Ninkii wacnaa horta naag baa haysa. Taa horta iyada niyadii qalbiga geli, ninkii wacnaa naag baa haysata. Marka mar haddii ninkii wacnaaba gabadhi hayso, dee markaa ina aniga waxay kalifaya waxay noqonaysaa inaan saddex ku noqdo. Waa sidaa.
Oo Saasa?
Haa.
Oo ninka fiicnaa hadee naa qabto, ninka kuwa kaleeto waxba haysan masaakiinteena, nin lacag lale maa raadinaysa idinka?
Cid lacag lama, jacaylka lacagta kolley waxaa dheeraysa hadda imika lacagta, laakiin anugu kolley waxaan taageersanay jacaylka.
Waa gartay. Haatana waxaan kusoo dhaweynayaa walaashii Hani. Hani Yarey, maxaa adiga fikir qabtaa? Ninkaada ma jecesha in kula guursado? Ninkaada ma jecesha in aad laba ku noqotid amba wiil kula shukaansada naa kaleeto, si oo hadhowti reerka Soomaaliyeed oo u tarmaan? Soo dhawow.
Waan dhawaa walaashay. Asalaamu calaykum asxaabta dhan, waan ii salaamay. Aniga nin keligee ah aan jeclahay inuu naag kale ila guursado iyo ma jecli.
Maxaa dhacay? Maxaa ku diiday abaa hadduu wiilka Soomaaliyeed oo naag kula guursado, hadduu awoodo waayo afar ah Ilaahay u baneeyey?
Maya, ani keligee inaa ninka keligee inuu i qabaan jeclahay. Nin naag qabo ama nin naag oo saddex ama laba qaboba diyaar mooye, mid keligee aniga ii go-an oo lii guda aan u baahana.
Ee kaligaa mid lagu gudayo ma helaysidee? Maxaa la sameynaa? Ugu yaraan nin waa iska hami badan yahay.
Waan gabarnimadeedan ku duqooba.
Oo maxaa naagaha nimanka qabaan maxabad ma ka dulqaadaysid?
May, dadka jaceylkooda iyo dadka isqaba inaan dhex gala diyaar mooye.
Waayahay.
Waa kaa.
Oo hadda naag nin qaba ama shukaansataa adi?
May, ma laga yaabo inaan shukaansado. Maalintaa ogaadana fiilada U jaraa.
Nin naag qabo. Ah, waa gartay. Qof bal doqiskiisa hadlaya iyo hobbigiisa iyo wuxuu rabo. Barwaaqo kusoo waxaa kusoo noqonaya walaashii Hodan.
Labada magacba waa iska caadi. Wallahi.
Intaa ka imaada magaceeda haystaa
Qof kasta horta hubbigiisuu haystaa, laakiin waxaan kuu sheegay noloshu kolba si unbay tahay. Haniyey saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa hadda ninkii wacnaa inay naagi hayso. Haddii uu kaa qariyo adiga marnaba keligaa nin inuu kugu noqdo kow horta haba ka yaabin.
Horta makuu sheegaa ka horeyso?
Maba kuu sheegaya horta, barnaamijku maba kuu sheegayaba, wuu gelayaa. Adigana wuxuu ku leeyahay macaantooy, halkana mid kale ku leeyahay beebe haniyey. Marka intii caloosha ku huri lahayd nin saddex naagood la kaga daba tag saaxiib.
Taas ma aaminsani.
Barkinta ku dheereysa dheh.
Sababta waxay tahay ninkaaga hadaa adiga waxaa la keena u suubisid, saa rabtid adaa ka dhigi kartid.
Haddaa adi lagaa arka leesinimo, sariirta raaxada lagaa waayo, yaa nadaafadii lagaa waayo, cuntadii lagaa waayo, 90-ka aroos ku maqan tahay, ninkaas naa kale waraadsanaa.
Haye. Haye, meelaha ku dayacan tahay.
Laakiin meel alla keen haddaa adig ku fiican tahay, naa kale muxuu ku falaa?
Chance siisa.
Adaaba afar u dhaamtide.
Mid aan idiin sheego, nimanka horta sideedaba lama canaadiyo. Nin haddaad tirahda intee jirta iyo intee mobeelkaada iyo haddaad tirahda bul diyeesha lama diyeesha qaadanaa.
Wadadii aa u furtay.
Haa, weligaa ninka Haddaba geli.
Laakiin ninkaad haddaa adig koolkoolisatid oo meel alla keena ka martid oo sariirta u wanaagsan tahay, oo everything haddaad u suubisa ninkaada oo kaa helo, ma u malay inuu naa kale kaa aadayo.
wax kastoo Ilaahay baneeyey.
Sax ma dhamaysat.
Say la tahay Afarta Ilaaha baneeyey bar ka waran, Hodane?
Afarta horta waa jid bannaan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Caleyhi salaatu wasalaam waxaa yidhi markaad fakri ka yaabtaanba guursada.
Calayhi salaatu wasalaam, aan ku salina nabigeena. Haye.
Maxaan ku dhahdaayey, anigu hubigeygan ka hadlayaa.
Sax.
Waxaan ogay ninkan inaanu aniga keligay igu koobnayn.
Sax.
Uu markuu aniga saa iga buxuu labisto cadarsadoo gabadh kale u taagantay surinka. Kulley wadankan imka aan joognana anu waan ku cusbahay.
Sax.
Laakiin qurbasire wax la dhahaa baa laga yaqaanaa.
Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Ma fahanteen?
Qofka xaaraan waay be.
Ay dad baa xalaashaday, ma fahanteen?
Ay u taala.
Markaa ninka markaan anigu guursado, anigu ninka aan isba jecel lahay, kulleyba waxaan ogay inaanu keligay igu koobnaanayn.
Haye.
Markaa intuu luuqluuqyada geli lahaa la odhan lahaa ninkaagibaa shan da-ood meelaha ku dhalay.
Fasax. Adila ku gal.
Anigu aan ku galo ninka afarta saddexa dumar hore qaba, anna aan afar ku noqdo. Waxbaan wada qabsanayna. Haddana anigu umulo, iyada ay caawinaysa, hadday ta kale umusho anaa soo caawinaya.
Taasa ka yaabinaya sunna lagu siin intaa dhaysa naaga caawin.
Adiga sunna ku qasin.
Maya, maya, bisinka.
Intaa soo dhaweysa.
Maya, caruurteyda.
Booskeena ku cariirisa lagu dhaho.
Ma waxaas ma jiro, waxaa dad inaga aaminsan, moogtay, Soomaalida aaminsan.
Soomaalida way waa inta badan.
Laakiin waxaan kuu sheegay
Haa. Horta naag naag ma jeclo miira, hadday miira og tahay. Anaga xataa nalama dhaleen.
Laynama wada dhalin, laakiin anigu hubigaygaa ku haysta.
Obigaad adiga waxaa ka fikiraysaa xilligaa xumaaday, nin la-aanaa jirto midhaha aa is leedahay dee afarta saddex adiga afar ku noqo, markii tii ugu dambeysay oo raadinayna umalaysaa.
Maya, madaxu inuu xanuuno diyaar muhiim ogtahay. Waxaan rabaa ninkani inaan anigu saddex ku noqdaan saa u koolkooliyo.
Kuwuu qabaa
Ani cidiga daba koolkoolin baan rabaa, laakiin haddaan midhaxo noqdo ama aan keligii ninka u tago, maskaxdii wereerinaya, maalin walba telefoon baa igu soo dhacay, hebel baalkan marayey, dee anna waxaa maba qaadi karaayo.
Waa ka gaashaamanaa.
Haa, waan ka gaashaamanaya ninkaa saddexda.
Laakiin fiiri.
Laakiin ragga waxaan u jeclahaa ninka 40, 35.
Maasha Allah.
Adukii intee ninkaad ugu jeceshay?
Da-da ninka ugu jeceshahay?
28.
28 reer ma dhaqi kara bay hooyadiis oo canjeero la cunaya.
28 nimanka ugu fiican waa 40.
Nin walba shimbirka shimbirkiisa ula duula sama.
Waba duqoobee.
Hadda garoobihii baa bartay asxaabta. Waxaan leenahay In garoobtii waa badatay hadda, moogtahay.
Aa batay dheh. Hala qaraabo kiilmanaysa.
Marka nin walbaba in adeerta baan kugu ogahay.
Laakiin guri qabiil ma leh.
Gabadh walba in adeerka baan kugu ogahay.
In adeer Soomaali ma ka hadlayso.
Yani in adeer maaha qabiil.
Ushaango, ushaango.
Yani Soomaalinimaan ka hadlaanay.
Ah, nin walba gabar Soomaaliyeed.
Mid walba gabadha Soomaaliyeed, haa.
Meesha kasoo gaar ha guursado.
Meel alle meesha kasoo gaartaan guursada.
Haa, waa dhamaatay Soomaali.
Aan badan aan badan aan badan asxaabe.
Aan badana gabdhaha maseeraayo, idinkana maseerka iska dhaafa.
Ragga
Afar ilaa ninka u baneeyey, laakiin waa haddaa awoodid waaya afar adiga oo falaq falaq oo adhihin yaa afar ilaa kuu baneeyey ninka hadduu awoodo waa soo ma. Diinteena nasteexa waaye. Marka lama dhihin naagaha cadaadisaa la saara ayaga xataa naftiga ayagoo baahan haddana mid kale lagu kor keeno. Ka waran, Hodane?
Maya, Hodanay, ninku inuu baahidu fakrigu wuxuu sii yaraanaya markuu gabadh afarta markuu guursado, adduunka Ilaahay buu siinaya. Uu ninkaas nin cibaado leeyahay, Iimaanna leeyahay, shantiisa waqtina uu tukanayo, reerahana uu simaayo.
Oo iimaan leeyahay horta.
Laakiin markuu adigana bebi halkana tan kale kale bebi, marka tii saddexa soo cunxunaya, maxay aad waxan maxay ga rabti? Marka no stress.
Saas waaye. Haye Xaniyarey, haye, maxaa dhihi lahayd?
Ani ma ku raacsani.
Haye.
Walaashay.
Waana waaba taagan tahayba.
Maba ku raacsani, wadna xanuun diyaar maba u ihiba.
Waxaa og tahay wadna xanuun maahane.
Wadna xanuun waa habeenku dhahay islaanta kale u socdaa.
Soo baryaaba ku dhibaysa.
Soo baryaabay dhibayso, maxay siinaysaa, maxay caawa cunto u diyaaris, see tahay? Wadna xanuun ba igu dilaysaa.
Oo nin markoo afar naa qabo faa'iidadiis waa moogtahay dheriga nadiifka ah, laakiin maalintii ku maanta sariirta nadiifta ah, xalatana macaan eh, tana cunto maceed dhadhamis ya teeda kale maalinteena afartanaa ku heshiiyaan naftaa ka sabir adina ogow naagaha saaxiib ha ka dhigin.
Su-aal baan kale kuu sheegaya. Anigu haddii aan yacni nin ahoon lahaa, laba naagoodba guri waan wada gelin lahaa, laba naagoodna guri waan wada gelin lahaa.
Haye.
Waana sida imka aniga teedaydii hamigay ku jirtaa.
Inuu ninkaada guriga kaasoo horjeedo labada filo idin kareeyo.
Kawaaba kasii lahaayba kaas.
Isku laba falayd oo isku dhex inuu xitaa falayd noo wada kareeyo diyaar baanu hayna.
Hadhow daa utashatiin ka war miskiinka.
Wax loo tashanaya male. Markay arko iyadoo ku kacsan, anigu isaga iyo iyadaba waan dejinaya. Qadadana meel baan ku wada samaysana, quraacda meel baan ku wada samaysana, cashada meel. Rayali bay iga tahay, rayali, rayali, rayali bay iga tahay. Aniga wax beeni ma jirto.
Way sheegtay Hodan, way sheegtay. Aniga midaa ku darsan lahaa, waxaa dhihi lahay ragga Idinka saan haddii oo hadda nin haddii sidii rabo loo sameeyo, sidii rabo dadka Ilaaha laga helaa. Ragga Soomaaliyeed waa ogtahay inay jeebkooda, xagga jeebka ayaantan waxba haysanin ya.
Ilaahay baa keenaya, saaxiib, waxba lagama warooro.
Ilaaha keena, Ilaahay dadaal.
Laakiin diinta hadduu ku dadaalo qofka inuu shantiisa waqti tukado, uu soomuu salaado, ninkan iyo xil iska kaa saaro, uu suuqa cuntada iskaga soo rido, waxa iska dhaafo, uu wixii uu helaba adiga kuu keenayo, daacad isu noqdataan.
Ka waran. Oo jalaaf hadduu yahana?
Waxba ya.
Oo jalaafo.
Aw jalaafo maxaa dhahdaa?
Lugooyo, lugooyo, xaaji lugooyo hadduu yahana? Oo intuu maqaayadda kasoo dharga adigu ku imaanayo.
Xaaji ligooyo. Markaana maxaan ku dhahdaayey, anaa samraya.
See ku sabraysaa? Baahi ma ku sabraya?
Waxaan ku samraya mee waxa igu isiiman kala dhiganaya.
Maxaaba kala dhiganaysaa hadduu waxba hayno, been kuu sheega, ka waran?
May, hadduu meelaha wax kasoo cuna, anigana uu gaajo i dhigo, dee kaa Ilaahay iguma xidhxidhina, waan iska tegay. Ilaw hayba badine meel gaajo ah.
Nagataa iga dhaaf qaajide.
Igadaa, igadaa, kaama gaajo ma xamilaya, waan iskaga tegaya, kaasa ma rabe.
Marka ayo waa hani waa kusoo gabagabeynaynaa.
Ani.
Wallaahi bilaahi, ani meeshii la taagana.
Halka adigala jeed iga jeedaan waa Amar Nagata Official. Habeenkii anoo wacnaado habeenkan iyo habeeno badan, insha Allah waa idinku waa saana u wadi doonaa arrimaha qoysaska Soomaaliyeed iyo sidii Ay ahaad jirtay.
caadada ahaan jirta.
Hidii dhaqankan in laga taga ma fiicna, diinta Islaamkana in la dhowraa fiican, sunnada Rasuulka la qaatay caleyhi salaatu wasalaam. Inta ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dee wiilasha Soomaaliyeed, guursada, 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 afar afar anoo balana waa haddaa awoodid guurso, haddaa awoodna halay tiriya ay hal waa taagan tahay. Abaa kaligaa malagu gudun ninka, abaa joog.
Anaa ka keensana inuu naa kale ila fiirina.
Footi anu.
Waxaas waa la waayay, hortaa jiraa waaye, hortaa jir maaragta aa waaye, ma fahantay? Naag kasta hadday oo la dhihi lahay nalkaan inaan kuu go-on, waaba la naaxi lahay dadkana saa maba ahaan lahayn.
Diintaaba banaysay wax diinta banaysay, saad uga hor imanadii maba ku hor iman kartid.
Ilaahay siinaya.
Haye, waa halka adi kala hadlaya waa Amar Nagataa oo idin dhehaysa habeen wanaagsan. Nagataa Official, like, shareka, commentiga, subscribe-ka idinka waaye, idinkii unukale waaya. Hala saara gabaleelka, dhac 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 dhac. Asxaabteyda Hani iyo Hodan, saasa dadweynaha maxaa dhehaysiin?
Dadweynaha waxaan leenahay waan idin salaanay, habeenkuna ha idiin wanaagsanaado.
Ummadda Soomaaliyeedna mid Allah ka dhigo.
Ummadda Soomaaliyeedna Soomaalina meel kastay joogto Allaha nabadgeliyo. Somalilandna waxaan leeyahay horoo soco.
Saas waaye. Soomaali weyn meel kasta joogtiin, habeenka idiin wacnaado. Nin walba kaskiisa oo hadlaya, layskama hadlee. Caawiya iyo Nagata Official.